One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Fiidyo cusub, maalin cusub. Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Allahuma inii acuudu bika min albarasi wa min aljunuuni wa min aljudaami wa sayi alasqaam. Nacuudu bikalimaati illahi taamati min shari ma khalaq. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay masuubooyinka adduunyada iyo kuwa aakhirada intooda muuqata iyo intooda qarsoonba inaga badbaadiyo sharkooda. Masuubooyinka socdana oo soo laalaabanaya Rabbi subxaana watacaala ha inaga xifdiyo, inanka iyo inta islaamiya dhammaan intaan la noolahayba. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashin Raxiimo. Ayaantan waa la yaro kala maqnaa, safar gaagaba waa la galay, saxaabtaydan booqasho u aaday, 2 cisho ku maqnaa. Shalayna wallaahi waxa igu kacsanaa samboor xun aan qabaa, samboorkaas igu kacsanaa, wax ma aan samayn karin. Maantaan dareemay inaan fiicanahay. Marka waxaan jira asxaabtaadii waabad kala raagteen, bal u laabo. Marka axbaabi, waxaan ilaahay qof haddaad ku cusubtihiin channelkayga, subscribe please, like-ta dhiirigelina ii tahay. Wixii ra'yiga qabto hoos commentiga igula wadaag insha Allah. Fadlan haddaad hore iila joogteen halkaa ka sihay. Maanta waxaan noo sameynayaa qalaabad. Qalaabad maxaa la dhahaa? Waa rooti dhexda wax loogu guray. Halkan waad ujeedaan, waxaan kusoo shubtay baradho si yariisaan usoo jarjartay. Qaybtan waxaan ugu talagalay marka intanaan kusii shubay si ay hee marka hore igu soo guduudato. Waa kan qaabkan iigu jarjaran yahay. Halkana asxaabta waxaan ku haystaa hilib jiir ah oon soo jarjartay. Rootida waan qasay, way iisoo khamiiraysaa, sababtoo dhowr jeeraan rootiyaha eenu qasayo way ku jiraan meesha saanu qasayo. Marka saxaabta qaaliga ah, qalaabadaasaan sameynaynaa maanta. Qalaabad qofkii yaqaana uu yaqaano, qofkaan aqoonina hadda ha iska barto, yaa iska fiirso wixii fool bilaya soo ma la dhihi jirin. Qofkii yaqaana wuwa yaqaan, kaan aqoonina walaalahay ha laga faa'iidaysto insha Allah. Qalaabadu waa rooti dhexda wax loo geliyo insha Allah. Hilib iyo jilib sidan baradhasan loo shiilay iyo hilib jiiro si fiican loo guduudiyo, kiiso ama farmaajo, qof walba siduu u fahmayo waan ku darsanaynaa insha Allah. Marka haddaad horey u taqaanay waaba taqaanay, haddii aan aqoonina ka faa'iidaysa maanta maasha Allah tabaaraka Allah. Marka baradhadan ayaan horta sidan inoogu soo wada shiilayaa si fiican, sababta baradhada waxaan rabaa inay caadi iigu wada guduudato. Axbaabi, baradhadii waa tan. Wax yaara hal qaada yar oo saliid saytuun oo dhibic ku siiyay disida, maasha Allah, ayadaana saas kaga shiilantay. Wax saliida iyo wax qash intii aan ku shubay saliidda waa dhex socotaa, sababta waxaa caawinaysa waa distidan ayaa waxay tahay disuudaana wax ku dhigay gunteeda. Sidaas way. Marka waa sidaas. Marka saxaabta qaaliga, baradhadii waa tan, sanay u shiilantay. Marka hadda hilibka ayaan ku xigsiinayaa. Xabadda midida agmartay soo si fiican aan u tirtirayaa, hilibka waxaan kasoo dhigayaa. Saxaabta qaaliga, hilibkii waa kan, sidaana iigu soo guduutay oo ii shiilmay maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darayaa basal. Waxaan kaloon ku darayaa toon. Marka haddana wax yar intay waxay rufis ku dhahayaan ayaan sugayaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa wax lee wax xawaajiyo aan isticmaalo oo dhan. Saxaabta qaaliga ah, waa filfil, babrika yar, basbaas, xawaajiyo isku jirjiro, mid walba qaadada yariista ah ee sonkorta shaaha lagu laaqo afkeeda hore weeyaan. Saxaabta qaaliga ah, hilibkii waa kan, Kamsar ayaan kusoo kor darsaday. Marka hadda tartiibteeda ayaan soo walaaqayaa. Muhiime waxaan ii ah inuu hilibka ii qaboobo. Ya, marka hadda alaabtan waa la isku darayaa, si fiican ayaanan isku dhexgelinayaa. Saxaabtayda qaaliga ah, marka waa kaa, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Marka hadda geesaan inooga dhigaa kan. Maxaa la keenayaa waayo? Marka waa rootidii oo inoo soo khamiirtay. Rootida dhowr jeeray ku jirtaa anoo qasaya taas way. Waxaas dhahay xilli hore alisayana way ahayd oon hurdo kasoo kacay. Marka waxaas dhahayba muhiim ma aha, sababtoo kuwii horaan ku jiro. Qofkii rabo fiidiyaasha hore hoosu raacayaa. Ya, marka wax yar baan insha Allah idinka tusayaa xabadii labada u horeyso, si una fiidiyoga inoogu badanin. Intaas ayaan kasoo qaatay, asxaabtayda qaaliga ah. Marka hadda intan ayaan fidsanaynaa insha Allah. Marka si fiican ayaan asxaabta qaaliga ah markaasaa usoo fidiyey, aada ayuu ballaaran yahay. Marka hadda qaaliga marka saas ugu dhamaystiray labada gees. Halkan waxaan ku haystaa masareelo. Masareeladii ayaan haddana soo qabanayaa. Marka saxaabtayda qaaliga ah, afka ugu horeeyo ayaan sidaas sameynayaa. Markaan sidaas sameeyo, geeskan ayaan soo qabanayaa, meesha uu ku eg yahay hilibku ayaan gaarsiinayaa. Geeska yara haddana soo qabanayaa. Soo sidaas maaha, haddana dhinaca kale sidii baan sameynayaa bitabt. Saxaabta qaaliga, waa kan jag aan kala siiyey, mid walbana geeskeedaan u duubay. Marka hadda waxaan soo qabsanayaa birta oo laga dilaaca rababa. Qaybta hoos inuu ku dhago lama rabo, inuu khafiif noqdona lama rabo. Calashana dhulka intuu dhulka ku dhegin ayaan rabaa inaan dhulka ka qaado. Hilibka wax yar qandaca, hilibka inuu xoog u qaboobaa fiican. Inaan toogtoogo mooyaane si kale ma jirto, si aad inaguna u aragtaan dhinacanay birta u dheer tahay ayaan malaynayaa.
Ayaan usoo toosinayaa. Qaybtan kale ayaan haddana soo goostay, asxaabta qaaliga ah. Marka haddana kana waan soo fidinayaa, insha Allah. Kamsarta way caleenteedii wax meesha ku dhagtay. Asxaabta qaaliga, qaybtan markaan saas u fidiyay, haddana wax yar aan sidan halkan sa sameynayaa. Marka hilibkii haddana inoo soo qaadaya. Haddana masareeladii ayaan ku daadinayaa. Xeer baa ii dhiman, midda kalean u reebayaa. Marka qaybta kalena, asxaabta qaaliga, sidan ayaan usoo sameynaya iyadana, inkastoo iga qalqaloocatay oo kamaradu ii shidnayd, laakiin kamarada markay ku darsantaa beel ah. Marka insha Allah saan kusoo dhamaystiraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, alaabteeni waatan sanay kusoo baxday. Horta dadka sida saxda u garanaya qalaabada waxay tahay waa rootida oo iyagu weliba saas. Anigu hadda waan ku dhex sameeyey, iyagu kuma dhex sameeyaan, halkanay ka kala jeexaan, kabacdi baa lasii dhexgeliyaa. Laakiin hadda tan waa iyadii oo jaahisa. Olololo, kulayl waaye, waa kaas ood ujeedaan, asxaabta qaaliga. Ya waa taas rootidii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanna waa tan, olol, kulayl waaye. Waa taas, maasha Allah, way qiiqaysaa, waxaa gacanta ula boodboodayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka labada nooc waa kaasaasaan u sameeyey, walaalahayga qaaliga ah, inkastoo birtu igu yarayd oo calashan foornada, foornooyinka kale waaweyn. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah inaad ka bogateen, si fiican u aragteen aan rajaynayaa. Gabadha iscatays iyo waxbay sheegaysa tolo, iyadu ma alaabtanay dabada qabsanaysa xabadan mayana. Aniga halka waxaan soo samaystay mishaari iyo xabad, saddex xabo oo laba xabo ukuna iyo xabad moosa. Waa taas quraacdeeda, waan soo geliyay hadda ka horna. Waa mishaari, xabad moosa iyo laba xabo ukuna, maasha Allah. Bakerigayga shaaha ah, shaay akhtarka ah, bakeriga ummaddu wax ku cabta maad ku cabtaa mayana, mid aniga ilaagade ma fahanteen. Waa nacnac iyo green tea, wax kale haba yaraata ma lihin. Quraacdeedu waa taas, quraacda ilmuhuna waa taas. Marka insha Allah waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ga, share-ka intaba maxay heedaanay walaalahay iyo sameeya, insha Allah biidni illaahi baari. Suulka kor u taagan dhiirigelintiina. Qofkii wax su-aalaha qabo hoos commentiga insha Allah igula wadaago. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoo joogta, Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.